Ah. Okay. Ah. Daahir waa u sheekeynayna maxaa? Daahir, marka kiiskan processkan waqti dheer, xataa villa directorkii waqtigaas jooga xitaa arrintan uu nala wadaagay. Wallaahi Wallahi commenti.
Waaya.
Ha.
Daahir, sawirka maku soo gaaray?
Haa.
Sawirka halkaa saar. Weyneyna.
Hadda ka hor haana baranta muu tagta ninka la yidhaahdo ninka odaga ahow?
Daahir, aniga wiilkayga waa kaasaa. Ummadda ha aragto. Indhaha iyo afkaba alla ku tir. Soomaaliya fiiriya sawirkaas, ninkaasna fiiriya sawirkaas iyo hooyadiisna, labadaas qof oo isku dheganna, kaas waa wiilkayga uu ninkan sheeganayo. Bal marka Soomaaliyayna kala saara.
Waayahay. Maam Franka, waxaa la rabaa inaad si dhaba u dhegaysto dacwadda kugu socoto, inaad garbaxdan oo laga rajeynaya.
Fiiri, aniga ninkan lama dacwoona, aniga wiilkayga waa kuu soo diray, indhaha mali.
Hadda Maam Frankna dhegaysta, hadda waa lagu soo dacweeyey, horta dhegayso marka hore.
Haye, ku soco.
Maam Franka, ma ninkan wuxuu dhahay hooyaday waxaa iigu qoran Yurub Barre, inay taha faylka iigu qoranta wuri. Maamulka isbitaalka SOS waxay dhaheen qofka ku dhashay ee noo kaa keentay waa Yurub Barre. Qalad baa naga dhacay dhaheen maamulkii, wiil qaldan bay qaadatay Yurub Barre. Haddaa adigu waxba isku ogeyn, DNA bes ogolow.
Daahir, adiga ilmo ma leedaha horta?
Haa.
Adiga ilmahaaga midna ma qaadan kartaa, midna ma inkiri kartaa?
Maya.
Yaa?
Maya.
Ani wiilkayga anaa dhalay, qof kastana waa u jeedaa wiilkayga, may fahantay?
Waaya.
Qofkaana qof kasta waa u jeedaa, may fahantay?
Waaya.
Aniga sababta aan wiilkaas ku haysto oo aan u ogayo inuu wiilkayga yahay, wiilkaana aan oga cararayo, ma ii sheegi kartaa? Ilaa aniga ilmaha aan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqneen.
Okay, horta adigu Ilaah baa kugu og oo ma waxaad noola hadlaysaa si daacadnimo mise ninkaan dagaalkeeda ka dhexeeya awgiisa oo hadlay, mise Ilaahay baa kugu og oo artaa inaad xog isiiso aan ku caafimaad?
Ilaahaa igu og, Ilaahayga macbuudkaa igu og.
Hadduu Ilaahay kugu og yahay, isbitaalka soo say wax uga dhaceen nooga sheekee, kadib aan kaa qanaacno, shacabaan nahay. Say isbitaalka wax uga dhaceen nooga sheekee.
Horaahay, dhegayso, wiilkayga anigaa SOS geystay.
Kow.
Muraayo garaadaa ii geysay.
Sax.
Maalinta aan SOS geysanayo wiilkayga.
Meeqa jirow ahaa?
Dhegayso, 2 sano wax yar dhiman uu ahaaye, maqal.
Waaya.
Hal sano iyo wuxuu ahaa adiga wuxuu ahaa 20 bilood, 2 sano 4 bilood ka dhiman tahay.
Adaa SOS geysatay?
Haa, sheekaan kuu sheegaa, sheekadan dhegayso.
Haye.
Naagtii waday oo i geysay SOS waa la yaqaanaa, waxaa la dhahaa Caasho Geele. Ma fahmaysaa?
Oo Cali Maxamedka ah?
Cali Maxamed maacana niyo, naagta Majeerteen waa Ciise Maxamuud waaye, Muraayad Garaadna Mareexaanay ahayd.
Maya, Caasho Geelida ama shay gabadha u dood xaquuqda dumarka waxaa reer Mudugga ah.
Maya, miya Caasho Geele kale oo Ciise Maxamuudaa jirtee, dhegayso.
Haye, soco.
Oo ka shaqaynaysay, waxay ka shaqaynaysay meeshii ka shaqaynaysay, waxay ku xigtay maamada, may fahantay?
Haye.
Waxaa muxuu ii soo qorqorayaa niyow dadkaanayto meeshaan wiilkayga geysta, may fahantay? Wiilkayga markii lasoo qaadayay 75,000 ilaa 80,000 oo qofaa waxay joogta Utango.
Waay, markaa soo qaaday meeqa jir? Meeqa jir?
Dhegayso, oo qabiil walba leh, may fahmaysaa? Wiilkayga keligiisaa diyaarad keentay, rumayso ama ha rumaysan, aniga UN ta u shaqaynayay.
Waay.
Keligiis aa diyaarad lagu soo qaada, asaga iyo pilotka iyo cunuga qofkii waday bes aa diyaarad lagu soo qaaday Nairobi to Mombasa.
Meeqa jir uu yahay?
Mombasa to Utango.
Meeqa jir?
Markaas adi 4 sano oo wax yar dhiman, ma aqaan, isla markii uu imaadayba, ma aqaan, bil mise 2 bilood kasoo wareegatay, birthdaygiisa meesha ugu dhigay, may fahantay? Wiilkayga aniga, wiilkan Fawziya la dhahaa.
Kee Fawzi la dhahaa?
Fahmay? Wiilkan meesha taagan.
Kaasna Ayuubaa la dhahaa arash.
Wiilkaygana Ayuubaa la dhahaa.
Ko.
May fahantay?
Waay.
Niyo aniga wax Fawzi la dhahana ma dhalin, ninkaana ma aqaano, may fahmaysaa? DNA-ka markay aniga wax iga maqan yihiin oo iska qaadi lahaa, may fahantay? Ani ninkan sabab aan DNA uga qaato iyo sabab aan wax ugu darsado iyo sabab aan shaqo ugu leeyahay ninkan ma jirtee. Ninkan hooyadiis iyo aabbihiis waa yaqaanaaye, ha raadsado. Maya oo maya, soo maaha? Walaa ani qasab iguma lihid, nin weyn baa tahay, 84 aa dhashayaa leedahay. Yaa aniga wiilkayga waktigaan dhalay inaan adiga kuu sheega ma ahan, laakiin waktigaa dhalay waa aqaanaa, ma fahmaysaa? 84kiina ilma ma aanan dhalin, almost hadda 40 yearsaa kusii socotaa, may fahantay? Yaa almost waad og tahay aniga intaa taleefon ii soo dirtay, naayaa dhiloy, khamradii ma iska daysay, sharmuutayahay, sidii maa dadka u caysaa kan waay. Markaa ku iri lacag kuma siinaayo, kuma sii one cents, nafta hadday kaa dhacayso kuma siinaayo. Waa ogay taleefon saa iigu soo caysay, ma fahmaysaa? Marka Allaha hadduu alle yahay, irsaaqadda aniga iga kaa gashay igama helaysida, meel kale ka raadso. Kumana dhalin, wixii ku dhalayna raadso. Aniga waxaan dhalay waa haystaa, ilmo igama maqna. Simple as that.
Haye, hadal Fawzi, hadal.
Aniga waxaan ku hadlaa, Dairow, sida hooyada ay sheegayso.
La ilaaha.
Hadday ayada ay cunuga uu la joogo, aniga koleyba arrintan criminalka kan la jooga shalay markii loo geenayay DNA na lama marsiinin siday sheegayso oo warka kuma caddo. Haddana hadduu la joogana, ani waxaan diyaar waa inay process DNA marsiisato, anigana ay marsiisato si loo kala baxo. Laakiin cunuga process DNA la marsiinin, haddana meel college lagaaga soo qaaday, hadda dee anigana aan college ka dhex hadlayo, hadda hukaan see ku aaminay adi? Ani waxaan diyaar u ahay kay hadduu la joogana DNA ha ka marsiisato, ana DNA markay dhahaysa, ani DNA maxaa faa'iido ugu jiro? DNA wuxuu faa'iido kugu jira hadda qofaa hadlooy, anaa qaylinoy, anaa cabanoy, waa inaan process DNA labadeenaba namooda marsiisiisataa.
You are nothing to me. Aniga waxba iima tihid. Aniga inaad dad tahay, inaad dugaag tahay ma ogi.
Si oo cadaaladda loo helo Daahir Abti. Ani maxkamadda marka
Laakiin adiga see ku ogaatay inuu cunugaaga yahay, maadaama adoo joogto oo UN-ka u shaqaynayo diyaarad jet, private jet lagugu soo qaado cunugan, waxa bini aadanna ay tahay, see ku ogaan kartaa inuu cunugaaga wax lagu soo qaaday? See u proof garaysa?
Cunugayga aniga calaamaduu iilaa markii hore meesha geysanayaba. Yaa waa ogaa inaan cunugayga meel geynayo, may fahantay? Yaa calaamad buu ii lahaa cunugayga, calaamadiina waa ka helay.
Cunugan marka Fawsi maxaa ku qoray magaca hooyadii Yurub Barre?
Asaa yaqaano wallah.
Faylka isbitaalka maamulka maxay u leeyihiin?
Asaga aa yaqaano. Aniga horta wax Fawzi la dhaho maba dhalinba. Waxaa ninkan aanba la yaabanahayba, Fawzi magaca meeluu ka keenaanba garana. Hooyo ani Fawzi aa la dhahaa, habartay.
Arrin kale Fiiri, markaa cunuga geynaysa isbitaalka oo xarunta oo ciyaalka aa geynaysid xanaanada, soo looma qoray date of birthgiisa Magaciisa iyo magaca hooyadiis soo looma qoray?
Cabsi cabsi waa ninkan. Soo sheegdhe, soo sheegdhe. Aniga waktigaa cunugayga dhala waa aqaanaaye. Soo sheega dhe faylkii haddousa xadinin, soo sheega dhe.
87-dii ugu qoran, 87-da adi cunug ma dhashay mise ma dhalin?
87-dii cunug ma dhasha mise ma dhalin? Waxaas intaa iska daysa, intaa iska daysa.
Daahir waa ka Caddaada waa ujeedaa. Daahir way diidataa hooyaday.
Hooyada alla kaa qaad. Habaar
Maya, habaar.
Waa ujeedaa Daahir.
Allah ku dhalay. Uf, waraa aniga naftin waxaa ila tahay ma jirto Xaggayga aniga waxaa ka tahay ma jirto.
87 ma dhalin.
Koodhe niyahow, war ma kuu sheegaa yaa?
War DNA
Hadda 7000, sideed kun oo qofaana daawanaysa.
Maya, horta aniga maan Faranka muuqanine. Fiiri, maan Faranko.
8000 oo qofaana daawanaysa. Niyahow, alaagu ku abuurtay ka xishood, bini'aadankana ka xishood. Iga har, kuma dhalin, belaa ku dhashay, kuma aqaan.
Ani Daahir, ani hooyaday waxaa uga haraa. Ani hooyaday horta wax kasta i tiraahdo waa hooyaday, waxba uma arko.
Hooyada.
Laakiin ani hooyaday waxaa uga haraa.
Maanta caynaysa waraa ina Cali Biyoole, hooy, dhegayso.
DNA uga haraa Daahir. Daahir ilaa ee hooyaday ilaa ee hooyaday.
Ina Cali Biyoole, dhegayso.
Fawsi, inaa hore u caysamayn waxay kaa gocanaysa waa cayda cayse.
Yah.
Maxaa u cayse?
No, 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 maba dhalin tahay.
Maya, ani ma weligay ma ahan Daahir.
What are you talking about?
Diyaarna umiyi ani. Diyaarna umiyi ani waalid, ani ixtiraam iyo xushmaa lasoo baro.
War inkaar alla kugu rido, waalid kumiyi
Meel ani dadka isku ixtiraam akhlaaqa nala soo baro Daahir.
Tiinkiisoo adiga Daahir inuu ani hooyo iiga kaa dhigaayo ma u malaysaa caqligaaga?
Laakiin ani qofna ma caynaayo.
That's what you think. Daahir ninkaa ina uu serious ahayn uu qoqoslaa waa ujeedaa waxaan ciyaalo suuqa eh. Daahir oo inaa iigu wacdid maa waa ku xushmeeyey.
Maya, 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 maya.
Ase Daahir ahaan
Adi waxaan ku weydiiyey marka maan Faranka markaa meesha cunug geysatay, date of birth iyo magacaa siisay. Markii lagu soo qaado cunuga faylkiisa mala socday mise cunugiisa lagu keenay?
Cunugayga ilaa hadda right now maantay aniga haddaan tago mataqaanaa aan tago mataqaanaa isbitaal Beledweyne, aan aniga kaarshinaaj sidiis ka soo qaadan karaa, may fahanti yaa? Laakiin aniga waxaaba nacayaaba axadkan iyo waqti dhumiskiisa iyo DNA iga qaado waa dhumay. Aniga nin 40 jir eh yaa maanta anoo wixii tari lahaa sooma.
Laakiin 87kii waa ku yidhi.
War waxaas iska daaye, nin 40 jira 87kii ugu qora 84kii aa i dhashay oo halkan ka dhahay Dinos waa duubantaa hala raadiyo. Isbitaal Banaadir ay dhigto iiga carartay. Ma igu tiri waryaa mase iguma dhihin? Ma igu tiri?
Okay, si ka fiican waaya Fawsi.
Maya,
Annagaa la hadlayna maan Faranka ku qasbayna in DNA marta, laakiin waxaan kaaba faylka isbitaalka ma weydiisan karaa faylkaaga?
Waa weydiisan kartaa haddee maamulku siinaayaan.
Way siinayaan. Ma fiiri karaa xilliga
Walaaniyo dhagaysa Daahir Calasow, waxaaban shaqo ku
Haddii aadan 87 dhalan, haddaadan 87 ka dhalan, Haddaa 84 noqoto, 84 maan Faranka cunug ma geysan.
mana dhalinine. Waraa Daahir Calasow dhagayso, Daahir Calasow wax badanaa wax qaribta kowdhi. Aniga cunugayga waa kuu soo diray, qofkaana suwayga waa ujeedaa, ilmahaygana waa ujeedaa, anna waa ii jeedaa. Sideedaas kun oo qof ka leexa sawirka.
Micnaha waa san weyn miya?
Sawirka u banee ummadda ha aragtee Daahir, sawirka ummadda ha aragtee u banee, ummadda ha aragto. War 8700 oo qofaa ku jirtaane, labadaas qof kii aan aniga dhalay soo kala sheegay. Islaan ilaayo, ilmahayga kalena halkaasaa idiin soo saaraya, wiilkayga kalaan soo saaraya, gabadhaydaan soo saaraya. Bal ilaaha idinku dhaarsheen isku keen fiiriya, qofkaana fiiriya. Waraa aniga kuma dhalin kowdhe. Aniga Daahir Cali Sowna aabba iigama kaa dhigi karo, hooyana iigama kaa dhigi karo kowdhe. Haddii aa irsaaqad iyo shilimo meeshaan ku raadinaysa Allaha kaa siiyo.
Waaya, Shacabkan dareenka fiirinaa sugaya hal mar shacabka ya one minute. Ma Franco lahaa qosolka waxaa weeye ninkan Maama Franco been buu ka sheegayaa, qosolka been buu ka sheegayaa wey. Ooyinta been kama sheegaya, wuu eg yahay, waana sax weeye. Hadalkiina qiyaastiina inuu dulminaya in kale aan rabaa inaan ogaado. Qosolka been buu ka sheegayaa wey, ooyinta been kama sheegayo wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu ka sheegayaa wey, ooyinta been kama sheegaya wey.
Hawiye dhinaa meesha isku soo aruursadeen iyo dadkaa wadatay Daahir.
Qosolka been buu ka sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegaya wey. Qosolka been buu sheegayaa, ooyinta been kama sheegayo.
3000 oo qof aa u Cusmaan Faranka inuu ninkan u muuqdo innocent, qof aan ku dulminayn.
Ilaahayow, Soomaaliya oo dhan may u codaysa, Soomaaliya oo dhan dadkan. Daahir, adiga meeshaa ku soo aruursatay iyo maxkamadan, aniga awalaana khayrka filan kowdhe. Ninkaana aniga ma dhalin, warkiioo kooban. Ninkan wixii dhala ha raadsado, nin weyn waa, hana isku xishoodo. May fahmaysaa? Aniga ninkaanayto wax aan u haayo aaba iska yarba, may fahantay?
Hal mar
Hooyo waxaa aabbo waxaa la arki jiray ilmahow dhala garan waaye, hooyo ilmahay dhasho garan weyso, it's very hard, may fahantay?
Hal mar sug marka, waxbaan fiirinayaa, hal mar sugiyaa.
Marka aniga kuma dhalinina, wixii ku dhalay raadso.
Maamo Faranko, sugiya hal mar, one minute. Maamo Faranko, sugiya hal mar, one minute. Video muku yaalaa? Okay, u yaalaa, haa.
Maxaa ka wadaa video? Maxaa raadinaysaa, Daahir?
Sugiya hal mar, sug.
Dhiladii ku dhashay wuu u egyahay, waa isku egyihiin kulaha, habartaayuu u egyahay. Ku wareertay ee dadka islaameed ku dhigaan war Soomaaliya badroolaa laga helaayaaye, irsaaqad waa helaysaa, irsaaqadaada raadsan. Belaa ku dhashay, kuma dhalin anige. Orod shaqo raadso.
Sug, sug. Maam Faranka, cayda maxkamadda ka jooji. Maxkamadda waa baabi'isay Maam Faranka maanta. Maxkamadda dadka lagu caawiyaa, maxkamaddii waa baabi'isay, meega ku qaadata.
Miga lagu qaadanaa ma ahane, edab daradaadaa la yaabanahay adi iyo Hana Abuukar. Hadda ka hor filinkaa ila soo doonatay, imaba taqaanabe. Dhilayahay markaan ku idhi way cararta.
If you want to destroy five people, you should cut out of your life.
What are you looking, daari oo ugu dhex jirtaa? Mataqaanaa maxaa la dhahaa? Ii sheeg, maxaa raadinaysaa, Daahir? Anaa ku siinaaye.
Maya, waxaan raadinayaa wejigiina su fiirinayaa.
Ay, weligay cunug madow maba dhalinbo, ilmahayga cadcad waay.
Kaamiradaa keenaysan oo qol mugdaa ku jira.
Ya wallaahi, he day iimaanka iyo irsaaqada alla kaa qaad, ma xishoodo. Saasaa dibad u raadinaya miyaa inaa ku tagtid?
Wallaahi dibad aniga fursado badan oo dibada soo marto, Canada xataa jaamacada waa diidayaan, viisooyin badan oo waxbarasho ma rabo.
Waa diidaysa, haa, anaa igu daba dhegan tahay marka jaamacadda Canada diiday, anaa igu daba ruuxii ku dhalay raadso duliyo.
Anila ay dhasho hooy.
Balaayaa ku dhashay hooyadaa was. Ani adi waaba isla egnahay, buduqaaba tahaybe.
Yaraana igu dhashay.
War iga tag, waa kaas wiilkaa yaraan ku dhale.
Soo saar Cabdinaasir, soo saar, soo saar Cabdinaasir. Okay, suga. Ama suga.
Maxaa la soo saaraa, Daahir? Waxaana kuu fasixinin aniga intaa meesha dhex geshid ma aadi kartid, may fahantid?
May, waxaa su fiirinaa sawirkaaga wejigiisa iyo wejigaaga.
Maxaa kaa sooga baaranaya? 100 sawiroo nooc kalaa ku jiray, anigoo life aaba hadda kaamirada iska furi karaabe. What the fuck?
Hay, kaamirada furahaye.
Wiilkaa dhashay. Maxaa kugu dhacday? Waa la soo saaray. Halo.
Cabdinaasir, sug, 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 Cabdinaasir, sug yaa.
Daahirow.
Sug Cabdinaasir, sug Cabdinaasir, sug. Maamada wejigaas wejigaas fan.
Hay.
Waraa adiga wejiga ku soo dhawow. Day wejigaaga saas ka dhig wejiga, waraa adiga. Saas toosi. Adiga maqlaysaa Foosi? Saas toosi.
Haa.
Okay? Saas toosi, okay? Okay. Sug.
Waa ii jeedaa soomahan, Daahir?
Ah. Okay. Okay.
Cunuga kalena fiiri sawirkiisana, inta lee soo dhig asagana isku soo keen qabo.
Cunugan Ninkaa nin dheer cunugaa dhashay Ayuub Nin dheer oo wuxuu eg yahay oo nuuc kala ah, ma fahamtay? Uma iskuma ekidin.
Beenaa ku sheegtay, beenlo waa tahay.
Ninkan aabihiisu og yahay.
Beenlo waa tahay, beenlo waa tahay, Daahir.
Okay, another witness aan keenaya hadda. Raalli habayaal Maryamaam sugiya, qofaan keenaya. Cabdinaasir soo qabta, Cabdinaasir soo qabta.
Waraa dhegaysa, ani Cabdinaasirkii Cabdinaasir maasaa cunugayga dhalay? Witnesska ii keenaysa xay tahay?
May, ma aha Cabdinaasir, ciyaal soos waay.
Sow hadduu yahay.
Wuxuu ii soo duubay ninkan waxbaa ka qaldan uu yidhi, codka suu ogaanay wax ka qaldan noo sheegay inay shaqaanaa ninkan ogaana. Sug maamo, Cabdinaasir kor soo saara. Maamada dagaala ka soo horreeya. Inaa lilaahi wa inaa maam Frank way dagaalameen.
Waraa soo ma dhehinin ninkii oo igu kaa soo daray oo yaqaano inaa i dhashay majeerteenu ahaa, Ameerikuu joogaa. Ninka maxaa u keeni weysa Ameerika jooga oo ku og inaa hooyada ahay? Maxaa u keeni weysa ninkaa gurigiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya? Daahir waa u jeedaaye, ninkaa muxuu dan leeyahay?
Sug sug, maam Frank sug. Cabdinaasir, maxaa nagu soo kordhinaysaa kiiskeena?
Daahirow, Daahirow, Daahirow.
Ka
Maxkamadda horta waa salaamay.
Salaamullah.
Arrinta maamadan iyo wiilkan walaalkayga soos ku soo koray horta wax badanaa kala socdaa.
Kow.
Sheekadan horta waxay ka soo bilaabatay 1991kii iyo 1992kii. Maama Faranko waa sax, cunug ayay keensatay soos. Cunugaas waxay ku keensatay Ayuub Cabdi Cabdulaahi. Xaqiiqada marka loo baahan yahay, Fawsi maxaa meesha soo geliyey? Maamadan waxay dhowsaa ani Fawsi wiil la dhahaa ma dhalin. Waa sax, Ayuubay meesha keensatay, Ayuubayna dhashay. Qaladka meeshu ka dhacan kuu sheegaa, qaladka meeshu ka dhaca kuu sheegaa. Marka Daahirow, horta wiilka maamadan ee wadatay Daa'uudaa la dhahaa. Qaladka wuxuu ka dhacay ninkii waaga xeradaas joogay, waxaa la dhihi jiray magaciisa Maxamed Sheekh Islaam, wuxuu qabay Deeqa Dheer la dhahaayo. Qaladka wuxuu ka dhacay maamada guriga joogtay. Horta wiilkan oo Fawsi la dhahaayo iyo wiilkaas la watay hal guriyay wada joogeen, hal guri soos guryo guryo waay. Daahiro, haddaad maqashay, guriga shanaad ayay wada joogeen.
Waay.
Ma fahantay?
Kaamirad furo, kaamirad furo. Walaadi kaamirad isku aadi, jooji sawirkaa soo saarayso. Fawsi. Haye.
Hal guriyay wada joogeen.